Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya kulamo qarsoodi oo halkaasi ka socda kadib safarkiisii dalka Kenya. Muxuu yahay qorshaha Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadka Carabta? Xog ku saabsan safarkiisa iyo sidoo kale laba qorsho ku gadaaman ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Xuduudda Somaliland iyo Jabuutina waxaa ku sii qulqulaya ciidamo kala duwan oo lagu sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano dhowaan lagu dagaalamay. Ciidanka deegaanka darafida halkaasi degan oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada ayaan eegi doonaa, iyo gobolka Awdal xuduudda Jabuuti oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Dowladda Turkiguna waxay ku dhawaaqday in heshiiska Sacuudiga ee difaaca degdega ay ugu biiraysa, saxiixaysana heshiiskaas, kaas ay ku jiraan dalal waaweyn. Militariga dalka Suudaan oo cashar lama filaana u dhigay kooxda RSF kana adkaaday xuduudda dhinaca Itoobiya laga tallaabiyey gobolka Blue Nile. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday inay xoojinaysa amnigeeda badda cas kadib duqaymo iyo dagaal toosoo kooxda Xuutiga ku qaadeen maraakiib ay leedahay xukuumadda Riyaad. Waa 14-ka bisha Agoosto 2026, waa Jimco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib safar oo uga baxay magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku sugan Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqyadiisa ayaana lagu sheegay in si weyn loo kordhiyey toddobaadyadii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Safarka Cirro Imaaraadka ayaana ku soo aaday xilli ay Somaliland xoojinayso galaangalkeeda ku aadan taageerada caalamiga ah, iyadoo Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, Maraykanka la sheegay in fariimihiisu ay gaareen. Inkastoo faahfaahin laga bixin kulamada qarsoodiga ah ee Cirro uu ka wada Imaaraadka Carabta, haddana wararka iyo xogaha hoose ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqyo diblomaasiya oo kaalin ay ku leeyihiin dhinacyo kale inay ka socdaan Abu Dhabi, taasoo lagu sheeganaysanayn markii ugu horreysay. Imaaraadka ayaa Somaliland u ah dal muhiim ah, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga, dekedda Berbera, xiriirka istaraatiijiga, raadinta aqoonsiga, galaangalka gobolka badda cas iyo gacanka Cadmeed. Shirkadda DP World ayaana muddo dheer qayb ka ahayd maalgashiga iyo horumarinta magaalada Berbera ama dekedda Berbera, taasoo ka dhigaysa Abu Dhabi dhinac muhiim marka loo eego qorshaha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya intuu Cirro ku sugnaa, waa intuu ku sugan yahay Imaaraadka, inay jiraan kulamo aan si rasmiya loo shaacin, kuwaasoo looga hadlay arrimo siyaasadeed iyo qorshe istaraatiiji. Hase yeeshee ma jirto xog rasmiya oo ka timid xukuumadda Hargeysa xaqiijinaysana kulamada qarsoodiga ah. Waxaana sidoo kale wararku tibaaxayaan in arrimahaasi ay qayb ka yihiin kulamadii ka soo bilowday waddanka Kenya. Waxaa se xusid mudan inuu Cirro hore u sheegay in Somaliland ay leedahay kanaalo furan oo ay la leedahay dhinacyo kala duwan, islamarkaana ay tilmaamayso inay ku xiran yihiin. Safarkiisii Kenya wuxuu sidoo kale lahaa muhiimad gaar ah, inkastoo uusan la kulmin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo cir markaasi la sheegay saddex iskudayo ku saabsanaa la kulankaas inaysan suurto gelin. Booqashada Kenya ee uu ku tegey xilligii hore ayuu la kulmay madaxweynaha dalkaas. Dhaqdhaqaaqa Cirro ayaana laga fahmi karaa dhowr arrimood oo waaweyn. Somaliland waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato aqoonsiga Israa'iil iyadoo dhex maraysa Talaabiib, siisana xiriir cusub oo ay la yeelato dalal kala duwan, taasoo lagu sheegay inay ku riixaysa tallaabada Cirro. Wuxuuna hore u sheegay in siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay udubdhaxaad u tahay danaha Somaliland. Hargeysa waxay u muuqataa inay raadinayso arrintan in laga gaaro, yacni doodda aqoonsiga, go'aamo waaweyn, isbeddella istaraatiijiya, xiriirka dekedaha, amniga badda. Xiriirka Imaaraadka sidoo kale waxau noqday mid muhiim ah qorshaha dhaqaale. Safarka Kenya ee Imaaraadka, waa safaradii Kenya Imaaraadka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo isku xiran oo sidoo kale lagu raadinayay fiisaha Maraykanka, taasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen qodobo marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaya inay xoojiyaan isbeddelada. Qodobkaasi wixii ka soo baxa aan dib ka eegno.
Dhinaca Awdal, xuduudda Jabuuti, doorka dagaaladii dhacay, khasaarihii ka dhashay iyo warar kala duwan oo ka soo baxayaan soo koobaya. Xaaladda amni ee xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti wadaagaan ayaa si xasaasiyeysan u xoogeysatay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo dheeraad oo kusii qulqulaya deegaano dhowaan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada deegaanka ka kala tirsan beelaha halkaasi isku haysta. Dagaaladii ka dhacay deegaanada xuduudda aan ka fogeyn ayaa sababay khasaare, barakac, dhimasho, waxaana hadda soo baxaya xogo kaloo sheegaya in dhinacyadu ay xoojiyeen ciidamadooda, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in xiisaddu ay mar kale isfara saaraan darafyada. Somaliland ayaa la sheegay ciidamo dheeraada inay u dirto goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, halka dhinaca Jabuutina sidoo kale ay la socdaan ama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, welina aan si rasmiya loo shaacin. Isku soo dhawaashiyaha ciidamada iyo xuduudaha, galaangalka dhaqdhaqaaqa badda iyo beriga ayaa la sheegay inay si gaara isha loogu hayo, maadaama tallaabo kastoo militari ay saameyn ku yeelan karto xaaladda amniga gobolkan. Xiriirka darafyada xuduudaha ayaa sidoo kale la sheegay in inta badan ay baaritaanka lagu kordhiyo dhinacyada u kala gudbaya darafyada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lagu xoojiyo ajandaha iyo aragtida diiradda lagu saarayo qodobada muhiimka. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysa xaqiijisay inay qayb ka tahay dadaalada lagu dhisayo isbahaysiga ciidan ee dalalka badan ay ku midaysan yihiin, kaasoo lagu ilaalinayo isku socodka maraakiibta badda cas, marinbiyoodka Baabulmandab iyo sidoo kale kanaalada muhiimka. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in Ankara ay ka qayb galayso, qaybna ay ka tahay kulamo ay Sacuudi Carabiya hormuud ka tahay oo lagu dhisayo qaab dhismeedka istaraatiijiga militariga, laguna sugayo marinbiyoodka muhiimka ah ganacsiga caalamka. Warbaahinta Reuters ayaa sidoo kale xaqiijisay in Turkigu ka qayb galayo kulamada ee Jidda ee lagu dhisayo isbahaysigan. Casuumaad ka timid Sacuudi Carabiya awgeed, 28-ka bishii Julaay lasoo dhaafay waxaa Riyaad lagu qabtay kulan farsamo oo looga hadlay sidii loo xaqiiji lahaa xorriyadda isku socodka maraakiibta marinbiyoodka Baabulmandab. Waxaana sidoo kale 30-kii Julaay xigay kulan ay yeesheen taliyayaasha ciidamada, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel lama filaan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in wafdiga Turkigu ee uu magaalada Jidda markaas uga qayb galay kulan kale oo lagu sii amba qaadayo dhismaha isbahaysigan. Shaqadu sidoo kale waxay la socotaa mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya si loo siyaareeyo waa si loo yareeyo xiisadda gobolka Khaliijka, loona xaqiijiyo in ganacsiga caalamiga ah uu si markaasi aan kala go' lahayn u socdo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiya. Tallaabadan waxay timid wax yar uun kadib toddobaad markii Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Bakistan magaalada Maka ay ku kala saxiixeen heshiis difaac oo cusub, kaasoo dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid a saddexda dal ee loo arko weerar in lagu qaaday dhammaantood. Ankara ayaana sidoo kale faahfaahin ka bixisay sida heshiiskan loo dhaqangeli doono, iyadoo sidoo kale sheegtay in la dhisi doono hannaan ay si joogta uga wada shaqeeyaan wasiirada difaaca ee wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada saddexda waddan. Waxaa sidoo kale qorshaha uu yahay in la qabto dhoolatus militariyo wada jira, kana qayb qaadan doonaan ciidamada cirka, badda, dhulka. Sidoo kale iskaashigan lagu ballaarinayo difaaca cirka, diyaaradahan duuliyaha lahayn, dagaalka elektarooniga ah iyo teknolojiyadda sirdoonka ee macmalka ayaa lagu sheegay inay yihiin qodobo waaweyn. Ila fadhigoodu yaa magaalada Ankara oo la hadlay wargeeska Middle East Eye ayaa rumaysan in badda cas ay noqotay meesha ugu horeysa oo sida muuqata looga arko iskaashiga militariga cusub ee Turki, Sacuudiga iyo Bakistan. Arrintaasi ayaa macno gaara u yeelaysa marka la eego muhiimadda Baabalmandab, isku xirka badda cas iyo gacanka Cadmeed, isla markaana ee ah marin aad u muhiim ah. Sacuudi Carabiya ayaa dhammaadka bishii Julaay martigelisay shir looga hadlay dhismaha iskaashigan, iyadoo Riyaad loo aseeyey xarunta joogtada ah ee iskaashiga cusub. Dalalka lagu sheegay inay qaybta ka yihiin waxaa ku jira Soomaaliya, Turkiga iyo Pakistan, Masar iyo Jabuuti, Qatar iyo Kuwait, Baxrayn iyo Jordan, Bangaladesh iyo Comoros, Yemen iyo dalal kale.
Qorshahan ayaa dhigaya in dalalka markaasi xeebaha kule ay iska kaashadaan xog wadaagga, qorshaynta howlgallada, tababarada dhoolatuska, howlgallada badda iyo sidoo kale ujeeddada ilaalinta Baabulmandab, Badda Case, Gacanka Cadmeed guud ahaan. Ka qaybgalka Soomaaliya ayaa ah mid muhiim ah, maadaama dalka uu leeyahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, isla markaana biyihiisu ay ku yaalaan marinada isku xira Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Isbahaysigan cusub ayaa sidoo kale ku soo beegmay xilli ammaanka Badda Cas uu si weyn u si soo tarayo kadib hanjabaado kala duwan oo kooxda Xuutiga ay fuliyeen. Xuutiyiinta Yemen ayaa 20-ka bishii Julaay lasoo dhaafo ku dhawaaqay waxay ugu yeereen go'doominta badeed oo ka dhanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana dhinaciisa sheegtay inay qaadeen tallaabooyin lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsiga ee mara Baabulmandab. Muhiimadda Badda Cas ayaa sii kordhisay taniyo markii ay qalalaasaha gobolka ay saameyn ku yeesheen marinbiyoodka Hormus, taasoo Sacuudiga ku qasabtay inuu qeyb markaasi ka qaato shidaalkiisa inuu u weeciyo dekedaha ku yaala dhinaca Badda Cas guud ahaanba. Taasi waxay Baabulmandab markaasi ka dhigtay marin aad u mashquul badan, aadna u muhiimsan, kana muhiimsan kii hore, maadaama carqalad kaloo halkaasi ka dhacda ay saameyn ku yeelan karto dhoofinta shidaalka iyo ganacsiga caalamka iyo maraakiibta u kala goosho Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Ku biiritaanka Turkiga isbahaysigan ayaana sidaasi daraaddeed muujinaya in Ankara iyo Riyaad aysan iskaashigooda cusub uusan ku koobnin heshiis siyaasadeed oo kaliya, balse uu markaasi ka bilaabanayaan inay isu beddelaan iskaashi militari oo ka muuqda goobaha labada wadan ay u arkaan kuwa ugu muhiimsan dunida, taasoo loo arko qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo go'aamada la gaaray guud ahaanba. Dhinaca kale, waxaa imika jira isbeddello lagu sheegay inay saameyn togan ku yeelan doonaan dalalka arrintaasi ka soo horjeeda, taasoo loo arko mid caqabad ku noqonaysa qorshihii iyo ajandayaashii ugu muhiimsanaa marka la eego xogta hadda. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in lagu qiimeeyo isbeddel dhaba oo uu wajahayo Geeska Afrika, Bariga Dhexe, ee sidoo kale guud ahaan ee in lagu qiimeeyo heshiisyada la wada galay, isbeddelka ee laga filo karo sida nuxurka doodaha iyo heshiiska. Aan eegna wararka kale. Dhinaca dalka Suudaan ayaan eegaynaa. Ciidanka militariga dalka Suudaan ayaa cashar lama filaana u dhigay kooxda fallaagada Rapid Support Force ee RSF loo soo gaabiyo, dagaaladana kula jira dowladda Suudaan. Waxaana la sheegay inay la wareegeen magaalada lagu magacaabo ee Kurmuk ee gobolka Blue Nile kadib dagaalo culus oo muddo 3 maalmood ka socday magaaladaas iyo hareeraheed. Ee Kurmuk ayaa ah magaalo istaraatiiji oo ku taalla koonfur bari dalka Suudaan, meel u dhow xuduudda Itoobiya, waxaana gacanta ku hayay muddo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee dhinaca RSF. Wararka iminka laga helaya gobolka ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan RSF oo ay weheliyeen xoogaga Suudaan ee lagu sheegay in gudaha ay u galeen magaaladaas kadib markii ciidanka Suudaan ay dib u gurteen bilowgii, magaaladana ay fariisimo ka sameyseen bannaanka Kurmuk. Saraakiil ka tirsan militariga iyo sidoo kale dowladda Suudaan ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladdu ay markaasi dib isku abaabuleen, dibna ula wareegeen. Maamulka deegaanka Kurmuk ayaana sheegay in magaalada muddo 3 maalmood ay la kulmayso duqeymo iyo dagaal toos ah, madaafiic lagu garaacay laga fuliyey, taasoo lagu sheegay in xuduudda Itoobiya la geeyey kooxda RSF. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in weeraradu ay markaasi ka imaanayeen dhinacyada deegaanka ku xeeran, iyadoo xaaladda magaaladaasi ay noqotay mid aad u kacsan. Qabsashada Kurmuk ayaana la sheegay inay noqoto horumar muhiim ah dhinaca militariga, maadaama magaaladan ay ku taallo meel istaraatiiji oo u dhow xuduudda Itoobiya. Gobolka Blue Nile ayaa muddo dheer ahaa mid ka mid a goobaha markaasi isku hayaan ciidanka Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee RSF, waxaana dagaalada halkaasi ka socday saameyn ku yeesheen amniga xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Militariga ayaa la sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladaas, taasoo u saamaxaysa in lagu xoojiyo qorshihii loogu talagalay isbeddel dhaba in lagu qiimeeyo. Waxaana sidoo kale xogta hadda xaqiijinaysaa in arrimahaasay saameyn ku yeesheen ajandayaashii ugu muhiimsanaa iyo aragtidii lagu qiimeyna marka la eego warbixintay soo saareen.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobayaa, dib aan ka faahfaahin doonaa wararkeena kale. Soo dhowaad.